Kadib markii ciidamada gaarka ah ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ilaalo muhiimana u ahaa ammaanka magaalada Baydhabo uu u soo watay magaalada Muqdisho, hogaamiyaha wakhtiga uu ka idlaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa Al-Shabaab u suura gashay in iyaga oo qaraxyo wata ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Hase haatee arrin lala yaabo ayaa ka qabsatay Al-Shabaabkii gudaha u galay magaalada Baydhabo. Ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed oo howlgallo ka sameeyey magaalada Baydhabo ayaa gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inuu qaraxyo ka fuliyo gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka ayaa ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waxay ku qabteen mid ka mid a baraha koontarool ee gudaha magaalada Baydhabo, kaasi oo la sheegay in uu doonayay inuu qaraxyo ka fuliyo gudaha magaalada Baydhabo. Cabdiraxmaan oo waraysi laga qaaday ayaa qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay in uu tababar kusoo qaatay gobolka Jubbada Dhexe, doonayana in qaraxyada uu sitee lagu qabtay inuu waxyeelo kaga geysto magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilliga la qabanayay mooto lagu keenay barta koontarool ay ciidanku fadhiyeen oo ay ku qabteen, islamarkaana uu doonayay in uu gudaha magaalada Baydhabo qaraxyo ka geysto. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan baraha koontarool ee deegaanada Koonfur Galbeed ee ilaaliya ammaanka magaalada Baydhabo ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabe lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo Al-Shabaab ka tirsanaa, isaga uu rabay in uu qaraxyo uu la galay magaalada Baydhabo ka fuliyo. Hase ahaatee waxaa la sheegay inay ciidanka nabad sugidda gacanta ku dhigeen, sida lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay nabad sugidda Koonfur Galbeed. Saraakiisha ammaanka ayaa dhankooda sheegay inay weli baaris ku hayaan eedeysanaha oo ay ku wareejin doonaan hay-adaha garsoorka ee shaqada kuleh, waxaana ay sidoo kale sheegeen inay tuhmayaan in gudaha magaalada Baydhabo ay ku dhuumaalaysanayaan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo sita, kuwaas oo laga yaabo inay qaraxyo ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aada loo xoojiyey, waxaana ciidanka daraawiishta iyo kuwa nabadsugidda Koonfur Galbeed ee ammaankaasi xoojinayay uu shalay magaalada Muqdisho usoo kaxaystay Lafta Gareen oo naftiisa ka fikiraya, halka uu soo dayacay ammaanka shacabka magaalada Baydhabo oo ku goodoonsan magaaladaas, maadaama 10 kilomitir haddii bannaanka looga baxo magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, oo ay tahay magaalada Baydhabo xabsi kor ka furan oo ay ku hareeraysan yihiin ururka Al-Shabaab. Gudaha magaaladana waxaa ku ilaaliya maamulka Koonfur Galbeed ciidamo aan tiro badnayn oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Baydhabo ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal la xidhiidha amni darro oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso. Hase haatee tani waa markii ugu horreysay sanadihii lasoo dhaafay marka loo fiiriyo Al-Shabaab qaraxyo sita oo gudaha u gala magaalada Baydhabo, iyadoo dadka deegaanka ay sabab uga dhigeen habacaasi ku yimid ammaanka magaalada Baydhabo in ciidankii magaalada ilaalinayay loo kaxaystay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii xaaladahan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.